Oo commentiga igu difaacday oo waxaan ahay og oo walaalaha nahay oo aan ehelka nahay baa ka badan, oo wada huge-ka ah oo wada maaragtay platformka biggaa haysta. Qof xunoo asaga dhanba 40 qof ag fadhiya muxuu ii sheegaya aniga? Nothing. Waxbana iima sheegayo. Adoo dhanba 40 qof baad ag fadhidaa. Bal horta platformka soo share gareeya, soo maaragtay, soo raaca. Thank you, inaadir macaan, thank you, aad baa u mahadsanta. 57 57 hee. Umu hebel muxuu ahaa? Huun ma garanayo wallahi wuxuu ahaa. I don't know exactly what you asking, honey, but ma fahmin. Manaal, Manaalta ii door maxay samaysay? Manaal naag sharaf la weeye, lafa horaan isla nahay. Hadday i caydana, I'm gonna let it. Waxbay falanqaysaa, waa u ogola, laakiin uma malaynaya Manaal inay soo qaadatay, uma malaynayo. Hadday isoo qaadatayna waa u ogola. Waa qofta keliya waxaan ahay sheegi karta Manaal. Marka runta la sheego, run iyo beenba waxaan ahay way taqaanaa, because qolalkiina waa isla joogi jirnay, halkaana in badan baa isnaqaanaa. Hadday i karbaashtana waa naag wax falanqaysta, fikradeeday ka hadli kartaa, of course. Ma garanhaya. Ha, xidig Jarmalka waa sheegay. Xidig Jarmalka aniga anaaba gardarro ku caayay. Hadday xidig Jarmalka iyo caayadana xaq bay u leedahay iri, because hadda kahor anaaba caayayba accountkeeda. Xataa xidig Jarmalka ani block buu iiga jiraa, weli kama qaadin. Xataa berigii dadka block waa ka qaadan, block weli iyada waa ku hayaa. Hadday caydana she's free, way caayi kartaa, okay. Mana arkaba waxay xidig Jarmal soo gelisa, ma arka ani. Ha, anaaba ogba Manaal waa naag sharaf leh, wallahi naag sharaf leh waayno. Dadka maaragta boogaha leh oo maarata dadka iska ceyrsada ma aha. Haddaan qofka waxba kala dhexayn, Manaal kuma degdegto. Ani dadka waa kala aqaanaa. Manaal iyo naagta la dhaho gabdhahaas Garxajis oo dhan, gabdhaha inaba caadi ahayn waayo. Dadka gardarro kuma maagaan. Hadday hadda falanqeeyaan qolkooda waa qolalka falanqada iyo maygaga kulul, is okay. Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Sirya caadi macaayin gabadha, beenta iska daa. Xagee kuu kulul sirya cad dad macayd? Mar hore waaba isaga baxdayba TikTok, inta badan maba soo gashaba. Sirya caad naag saaxiibtinimo iyo wanaag taqaana weeye. Aniga iyadana weligeen iskumaanaa dhicin, dad isku wanaagsan baan nahay. Dadka ha igu tuurinina. Maama Malyuun waa ka hadla already, wixiina dhex marayna waa sheega. Haddaa rabta inaan kuugu soo celiyo, kuugu soo celin mahayo dee, inaadir macaan. Aniga waxaa igu filan maya, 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 ma qof aan waxaa dad aan sheegoodu bannaanayn baa jira. Dad aan sheegoodu bannaan in la sheegaba dadayna bannaanayn baa jira. I don't wanna dadkaas aa sheegaysa inaan ka hadlo, ma rabo. Anigu dadka sharafta leh oo qaymaha leh oo qololka soo furta oo maygaga kulul qaata oo wax falanqeeya, sida naagta la dhaho muxuu ahaa Manaal, sida Amal Ex Burco, maxay ahayd gabadheena comedianka ah Nimca Joker, maxay ahayd naagta la dhaho gabadhii mayga kulul qaadan jirtay maalinka dhow sida quruxda badan ii difaacaysa, maxay gabadhaas maxay ii ammaanta? Walla naag hadday sharaf leedahay holcisa weeye, iska dhaaf. Intaan ku diirsaday waxay sheegaysaa, sariir baan dhigtaan ku iri. Markaasaan TikTokba inaan wax ka sheego askar waxaan ku iri, hadiiba maanta Holciso sidaas ii difaacayso oo aan Soomaali isugu imaano, kuwii aniga dhiigayga iyo dhacaankayga ah adeerkay dhalayna iyo caayahayaan, hadda maxaa yaalla? Kii aniga adeerkay dhalay baa qol iga soo furtay. Holcisana waxay qaadatay Michigan iyo waxay qaadatay muxuu ahaa lixlihii Xaawataako. Markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa. Waa gabar reer Sheekh Isxaaqa, landheeranimo. That's why dadaa waxay dhahay, "Alla gabadhi waa talowde." That's why aan maalinkaa u doortay Soomaalinimo inaana dhaafin, because tan i difaacaysa waxba iima gelin. Waa naag reer Sheekh Isxaaqa waaya. Adoo qabiil marka aan maarata kuugu difaacaya, Soomaalinimada is the best, because gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, you see. Holciso Soomaalinima isugu nimaadnaa. Adeerkay aabbahay la dhashay kii uu dhalayna qol buu iga soo furto, waa igu tufayaa.
Marka imagine, marka isku magaciisiya, wallahi saasaan dhahaa, saas waa dhegaystaa, markaasaa saas kursiga iskugu ruxaa. Wallahi Deeqa inaba caadi inanta Deeqi. Markaasaa inantii Deeqi, inanta Deeqi waa inan sharaf leh, inanta Deeqi inan la gaari kara maaha, inanta Deeqi waa inan qalbi furan, inanta Deeqi. Markaasaa seexda, hurda ay qabatay, hurdo qarra qarra. Wallahi waa seexad, been idinma sheegayo, hurdo dheeraan galaan ku iri. Seen ku dhah se Amaal baa soo fadhiisatay. War inantaan Deeqi anigaa garanahayo. War Deeqi waa inan qalbi furan. War sidaad u malaynaysiin ma aha. Waar inanta ka dega, waar iska daaya inanta. Waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa. Seen ku dhah, waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa, libaaxiyo libaaxiyo dhaleen. Waa qolaba hadday ifalanqaynayso inay kuwaasu ifalanqeeyaan, inkastoo ayna falanqa naga dhexayno, gabdhahan walaalanahay ay ahaayeen oo maar dad falanqa naga, laakiin haddii hataa qof uu wax falanqaynahay, bal horta marka hore shisheeyaha layska hormariyaa. Aniga hadda naag Daarood hadday qalad gasho amaba wax un lagu soo alifo, inaan difaaca maahana, weligay uma soo fariisan ever. Adduunka intaa saarno inaan dhaho, "Okay, waraa gabadha ka dega, naclad baa idinku taale." Laakiin weligay ma samaynin inaan si toosa ugu soo fariisto naag maxay ahayd strong women. Strong women ma garanahay, waa tay strong women mise anaa sheegaysaa? Strong women mihi, wallahi qof iga daciifsan inuuna jirin. Marka gabdhihii Daarood Ismaaciil iyo kuwii aniga jif iyo kuwa adeerkay dhalay baa iisoo fariistay oo dadkii kale iiga soo horumaray. Dadkii kalena mashikaankii Xaawataaka qorigeedii bay qaateen iyo baangadeedii. Markaas meelba meel u jeedinahayaan. Yaa la hadlay? Yaa fiiriya boqoradda? Maxaa laga rabaa? War Deeqi noocaa ma aha. Waar gabadha ka dega. Waar maxaad ka rabtaa? Waar yaaya dee. Marka taas waay. Markaan mid baa waxay hadda saama maxaa Daaroodnimadii bay ka baxda, dad baa dhahayay. Daaroodnimada kama bixin, laakiin fair baa noqda. Fair waxaan ogaaday wax allaale wuxuu qabiil tarahayaa inuuna jirin. Waxba qabiil ma tarayo, because midaan idifaacaysa waa naag Soomaaliyeed. Midda xumaanta iyo balaayada warka iga gadinaysa oo igu soo taaganna waa midaan dadka kale kasoo dhaweysta. Waan dadka kale kaaga soo dhawaysanaya. Marka Soomaali ahow, bartaasna fadhi ama Soomaali haddaad wax kale igu aragtaan, ama way talowday dhe, ama waxaan Soomaalinimo ahayn iguma arkaysiin. Wallah xitaa markaan rabo inaan dabaaldega, calanka buluugga keliyaan ku dabaaldegaya. Wallahi inaan been idin sheegin, anoo dadkayga wada jecel, I don't wanna inaan Amaal ex Burco iyo muxuu ahaa Xulcise iyo gabdhihii reeraha kala ahay oo difaacay inaan tuuro. Ha ka yaabin, calanka buluugga ah waan ku dabaaldegaya haddaan dabaaldegaya xataa. Goormaan ladnaanay 60kii lugooyadu nadaysaye 26kii Juun. That's it. Ma fahanteen? Marka I don't want inaan dadka kale kasoo horumarsado. You feel me? Gabdhahaas waa gabdho walaalaha, waana difaaceen. Soomaalinimaan iskugu imaanaa. Adiga marka waa kaaga soo sokomarinaya midaas. Adigoo akhasunaas haddaa rabta ah, uu qofkaasu kaa sharaf badan yahay oo uu kaa fiican yahay. Hay? There is no way aan maaragta adiga dadka kale kaaga sokomarsado. Waa fahanteena umaleyna. Waa mahadsantihiin kulligiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwii caayeyna way mahadsan yihiin, sababtoo aniga waxbana iima dhimine, dembigayga dhaqeen. Og salaama macaanta. Kuwii caayena way mahadsan yihiin, kuwii difaacayna way mahadsan yihiin. Labadiina waa mahadsan yihiin. Kuwa difaacay waxay ku mahadsan yihiin sharaftaydi iyo cirdigaygay difaaceen, waa walaalahay. Okay, oo dad been igu abuuranahaya ayay iga difaaceen. Kuwii i caayayna dembigay iga qaadeen. Labada dhinacba kuma khasaarin, dembigii ayaad iga qaaday. Okay.
Useraad soo qaadanaysaa anaad rabtaa. Orod, orod, accountkaaga soo qaado. Adugu adduunkana user baad ka taha, aakharana cadaabkaad gelaysaa. Adduunkana user baad ka taha oo wejigaaga iyo magacaaga midna ma isticmaali kartid. User caadi ahaataa. Okay, orod soo qaado. Maxay ahayd taleefonkaaga? Waa caadi, social media ma ahay. Anigu dhala yaroo jabaysoo meel taalla ma ihi. Waxaan ahay human being, waxaan ahay qof qaldami kara, waxaan ahay qof lagu qaldami karo. Okay, waxayna Soomaalidu ku mahmahaan lagu xasuus, lagu xanto, la xantaa la xasuustaa. Haddii lagu xantay, qof la xamanaya haddaa artay, waa actually qof wax ah oo very powerful ah. Qof walba layskama xanto. Inta meeshan qaawanaan la fadhida oo xumaan la fadhida oo balaayada kala tirinahaya, qof xamanahaya ma leh, because kaarkoodii wuu gubtay. Qofka la xamanayo waa qof la care garaynayo. You gotta know that. Saas u fahma. Okay, thank you inaadir, aad baa umahadsanta, aad iyo aad umahadsanta. Okay, sidaa u fahma. Qof allaale qof wax iga sheegay oon wax ka haystaa ma jiro, oon wax u haystaa ma jiro. Cafis baad iga tihiin, mana idin soo caayin, mana idin soo cayn doono. Igu nafisa anigana suu dembiga iiga baaba'o. Wallah, midda kale oo taas kasii daran baa waxay tahay, dadku ayakaanba far kala bixi waayaba, way ii imaanayaan, alaabtiibay iga gadanayaan, way support garaynayaan. YouTube-kayga hadda almost 4000 buu sii marayaa. Marka ma asxaan baa la ii sameeyey? Dhinac kasta asxaan baa la iiga sameeyey, dhinac walba asxaan baa iiga samayseen, waana ku mahadsantihiin. Wallah, ka qofka ku mashquusho dad qalbi jilicsan oo in lagaa gardaran yahay ujeedaa idinku dhex jira. Okay, maasaa ula socda. Maxaa kaloo haysin warkaysiiya? Maxaa kaloo i dhaafay intaan mashquulsanaa? YouTube-kayga waa isla magacayga, waa Deeqa Cali. Iisoo subscribe gareeya, intan iga soo follow gareeya, insha Allah. Waxyaalo badan faa'iido laha idiin hayaaya. Okay, 200 ay haysataa, 200 hadeeray soo qaadata, mid kalena soo samaysaa baay macaa 200. Hadeer waxay inay intaas kaliya i dhahday usoo qaadata. Qof wax caynaya haddaa aragtid, qof wax u fiirso, qof wax caynahayaba haddaa aragtaan, number one waa qof foolxun oo aad u foolxun oo very ugly ah. Wejigiisana ma soo dhigo. Maxay ahayd? Hooyadaabaa sharmuuta oo adiga sharmuutanimo kugu dhashay. Tii adiga ku dhashay baa kugu dhashay. Waxaad sheegaysid, qof wax caayaya haddaad aragto, sideedaba qof wax caayaya haddaad indhaha saarto, waa qof foolxun oo dhurwaa ah. Halkaa hadduu kasoo baxo xoola daaqaya, xoolahaas waa yacaya, waa dhurwaa caadi ah, ciira muruqla caadiya. Waa kow, waa laba, ciil buu qabaayoo calooshuu ka gubanayaa, mana ka hadli karo. Marka wuxuu rabaa inuu adiga kugu gubo. Seen ku dhah, adiga inuu kugu gubuu rabaa. Intaasay dadku u kala qaybsamaan. Aniga marka that's why aanan rabin qof fool xun oo bahdilan oo asaga dhanba victim ah inaa u jawaabo. Okay, ama isdhahaya intaas attention ku hel, attentionkiibuu wala'yahayba, intaas ku hel bule inaa gabadha maskiinta xaqato oo been ka sheegto oo storygeeda qalloociso Wuxuu leeyahay waxaad ka heshaa, waxaad ku heshaa maaragtay attention ku hel, ku raadso attention. Anaa kuu fasaxay. Anigana dambi la-aan maanta inaa xajka tegay anigu isku mid baan nahay. Anoo xajka tegay hadda sanadka dambea xajka u socday umaba socdaba, sababtoo adinka ay xaji siiyeen. Dambigaygii oo dhan waad qaadateen, waxaanan ahayn baad iga sheegteen iyo waxaan ahayba intaba. Marka sanadka xajka waa u gambinayaa iyo cimradaba. Waa iisoo cimrayseen, waa iisoo xajideen, salaadiinna anigaa qaatay. De waxaas dhan ma garanayso. Qofka markaa been ka sheegtid oo qof walaalkaan waxba kuu dhiman aad ku xadgudub, sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubtid, hada meesha la geeyo waa aragtay. Walaalkaa dhiiggiisu waa kaa xaaraan, maxay hilibkiisu waa kaa xaaraan oo waad aragtay, xoolihiisu waa kaa xaaraan. Haye? Qofkii markaas su-aalo gooniya rabo okay, gabadhan waxaana sheegtay, su-aashaasaan ka qabaay, waxaasee ahay, aqoon kororsi wuu maaragtay, wuu weydiin karaa su-aasha, wuu ku weydiin karaa. Laakiin horgo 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 ma weyn. Soo dhawow 57 haddaa tahay, walaasha tahay, soo dhawow. Naaga dhahaya anagu qolka 57 baan joogi jirnayo, maxay ahayd, naagaha saan ogaa u caawin jirayoo saan ogaa ugu dhafri jirayoo weligeyna naag ninka ma furin. Weligay ninkaa ka tag naag ma samar baan dhihi jiray naagaha oo ninka miisaan inta saartay xumaantiisa iyo samaantiisa, samaantiisa hadday badan tahay iska hayso. Weligay naag ninka ma furin. Inaan ku celiyo ma ahani. Gabar hataa waxaan xasuustaa hadda ka hor sadahaba ii gaday because reerkeedaan u badbaadiyey. Wallahi inaan been idiin sheegin. Kow dheh, anigu weligayna reer ma dumin, weligay iyo Allahayna. Raalliyadana waaba necbaan jiray, programka raalliyada aniga ma jeclay. Aniga ila taliya masayr basaan wadi jiray. Labadaa brograama qolka ku lahaa, kana waa soo jeedin jiray, waa ka sheekeyn jiray. Adigoon qabiil soo qorina inaadeer islaami kartaa. Anigu qabiil waa ka ilbaxay. Hadda magaca halkaa igu qoran hadaa waa bedeli rabaa, Queen Soomaaliyaan ku bedelayaa. Okay, Queen Somali aan ku bedelayaa insha Allah. Adoon qabiil soo qaadan issalaan inaadeer macaan. Wax allaale wuxuu qabiil yahay maleh, khasunaasiin baa qabiilka ka buuxa. Kowna dadka kuugu soo hormaraya waaba qabiilkaagaba. Waa arkay saacaddaas waxaad iga rikoor garaysaan gabar Soomaaliyeed ina wallah rikoorka ii geliya Deeqa Soomaali. How about that? Cause gabdhaha i difaacay, commentiga igu difaacay, meel walba igu difaacay, ii hadlaayay, qabiilkayga bas ma ahayn, Soomaaliya oo dhan ay ahaayeen. Hawiyaa ku jiray, Dir baa ku jirtay, Isaaqa baa ku jiray, xataa gabdho Jabuutiyaan aha arkaya difaacay Deeqa Soomaali. Exactly meesha ay Mareexaan Queen ku qoran tahay, queentaas iyo Soomaalida israacinaya, Queen Soomaali, period. Waa arki doontiin. Celebration bina igu arkayn, xumaana igama aha. Waa inaan dadka u xaqsooro. Dad baa i follow gareeya, dad baa maar haddana businesskanba kusoo biiray. I have to be fair for everybody. You nothing special. Qof kastoo meeshaas ku jiraa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaa adeerkaa iyo kan qabiilka kula sheegta waxaad ka weyday Soomaali inaad ka hesho. Waa sida aniga igu dhacday. Maya, ma tuurayo, waa ehelkayga, ma tuuraayo, laakiin dadkaasay iila siman yihiin Soomaaliya. Ma tuuraaye, I'm not gonna tuur. Wax tuur tuurana ma aha. Waa qof walaalkaya oo ehelkaya oo Soomaaliyeed. Wax aan kala saarahayaan jirin for now on. Xumana ma kala saarahay. Soomaaliya oo dhan waa walaalahay, madaxayna ii saaran yihiin wallah. Xataa hees qabiil iskuma duubi doono haddii Allah. No more hees qabiil. Hees iska caadiya, hees jacayla. Ha lagaba yaabo inaa heesaha dhanba iska daayaba. Kudbi inaa heesaha dhan iska daayo. Walaha dadka ay soo qabsanaya maba garanahay maxay iga rabaan. Waxaa iga qalay maba idin garanaaye. Deeqa Soomaali, I love it.
Horta magacayga ilaa Soomaalinimaduba ku qurux badan yahayba, maba ku qurux badna Mareexaanimada. Anaa idin iri, wallaahi Soomaalinimadu hadda right now markaan inta ka dhacan Soomaali ku bedelaya. You'll see. No, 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 Deeqa Mareexaan wax la dhaha ma jiraan. Deeqa Soomaali waa gabar Soomaaliyeed baan ahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ii siman yihiin. That's it. Ma Deeqa MJ wax la dhaha ma jiraan. Sheekadaas jooji. Deeqa MJ wax la MJ xagee? MJ miyayna Daarood ahayn? Daaroodkan dadka kale kasoo sokomarsanayay mayna ahayn. Wallaahi inaana dadka kale mar dambe idin kasoo sokomarin. Sheeko inta idifaacdaa ka mid tihiin. Gala safka, nacalaa shaydaankiina ku yaala. Ah, dadka igu soo hormaraysin ya, dadka kalena waa idifaacayaan, adinkuna waa trash garaynaysa. Caqliga xaggee ka keenteen? Where did you get that from? Ma Soomaalidaas iigu wada. Deeqa Galmudug xataa ma rabo, Soomaalidaas iigu wada. Naa iga tajinu kula teg. Wallahi waa ku baroogahaya, iga tagnaayaa. Maalinka dhaweeda saa yaa cayuuni, yaa indhahayga iigu haysa, nafta ii tahay soo qabsana. Wax MJ la dhahaa ma jiraan, wax Mareexaan la dhahaa ma jiraan, wax Ogaadeen la dhahaa ma jiraan, wax leel kasta la dhahaa ma jiraan. Yaan ka tegay? Kulli fiih Soomaali. Sidaasaan ba iskugu soo dhawaanaynaa. Kulligin waa idin jecla, walaalahayatii. Wax Ogaadeen la dhahaa ma jiraan. Ku dara iyakana maya mayakaa ka maqan. No, no, no more D5. Wallahi inaan D5 dambe sheegin. Waxaas iyo D5 waxa dadkayga igu dirayba waa D5 iyo balaayo aan sheegahay. No way. 5 Soomaali baan ku bedelaya D5 ka 5 Soomaali baa ilaa Soomaali.